Ay joogaanba. Warka ugu horreeya waxa waaye, waan rabaa inaan idin sheego, saacaddan la joogo waxaa la xiray nabadoono, ani weliba nabadoonadeedii khaaska ahaa ah oo dhowr iyo 20 ah oo ka tashanayay arrimaha ka jira dalka. Nabadoonnadaas waxay ahayn nabadoonno waqtigooda ku bixiyey xilligii adkaay dadku inay wada noolaadaan. Marka habeen hore, cawada aan joogna maahayn, xalay waxaad la socoteen saddex kale, nin wasiir ahaa jiray, nabadoon, ganacsada la xiray. Waxaana loo xiray arrinta ay ka dhiidhiyeen oo ka dhacday Siinay, dadka la barakiciyey, la jirdilay, la jiiday, la dhibaateeyey darteeda ayaa loo xiray. Marka arrintaas horta waxaan u aragnaa nasiib darro, waa cambaaraynaynaa, waxaan leenahay dadka xiranna hala soo daayo. Waxaa ka sii horreeyey laba nabadoon oo mid magaciisa aad taqaaniin, nabadoon Xaaduule la yidhaahdo, iyo nabadoon kaloo la xiran oo iyagana iska xiran. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci, dadku xuquuq siman ay leeyihiin, waajibaad siman ay leeyihiin. Haddaa madax taha macnaheeda ma aha inaad samayn karto wax adiga aad rabto. Marka waxaa nasiib darro ah dadkii halkan lala joogay ee xorriyadda u dagaalamayay ee dadka ugu qaylada badnaay, markay madax noqdeen inay maalin walba dad ha la xiro ay shaqo ka dhigtaan, iyadoo dalkan ay taallo 100 howlood oo muhiima oo igu weyn tahay amniga dalka, wadajirka dalka, dhaqaalaha iyo adeegyada kale loo baahan yahay. Waxaan leenahay dowladda shaqadeeda ha qabsato, shaqadii loo idmay ha aado, aysan ku mashquulin dad xorriyaadkiis iyo xuquuqdiis. Waxaa la socotiin annaga maalin dhaweed dad la dilay, la jirdilay, la jiiday oo waayeel ah oo dadkeeda oo noo yimaadeen, annagoo booqanayna wixii nagu dhacay, inna la weeraray, la isku dayay inna la dilo, Ilaahay naga soo badbaadshay. Waxaad markhaati ka tihiin annagoo dhahayna xabad ridina in xabada nagula furay, kadibna la is abaabulay oo been la wada sheegay madaxdii dowladda. Horta waxaa nasiib darro ah, raganimada iyo dadnimadu waxaa waaye wargefkan waa dhacay, khaladkan waa dhacay, annagoo naga dhacay, waxaan diyaar u nahay inaan xallino. Laakiin dowladdii oo dhan ninka ugu weyn iyo ninka ugu yar inay been isku difaacaan waa nasiib darro. Saldhigga maalinka annaga aan tagnay, xabadda ninka la bilaabo waa la yaqaan, ninka xabadaha la rida yidhi waa la yaqaana. Waxaa marka nasiib darraa dad waaweyn intay meesha tagaan ay dhahaan xabaddu inta kama dhicina, xaggay ka soo dhacday, ayadoo ay muuqato xabaddu meesha ay ka gashay albaabka iyo meesha uga baxda. Marka waxaan rabaa qodobka kale oo ma taqaannaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, mudaaharaadka ama banaanbaxo waa xaq dastuuri ah. Dastuurka dalka ayaa ballan qaadaya qofku inuu cabiri karo dareenkiisa qaabab kala duwan, kulamo la samay karo, mudaaharaad la samay karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socotiin madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaan noogu yimid ee baallaha afkiisa Ilaahay ka soo badbaadshay, iyo dadka lamidka ah. Marka waxaan leenahay dowladda amniga annaga faragelin kuma hayno, culays kuma hayno, laakiin waxa waaye xuquuqda dadka Soomaaliyeed ma dudsii kartiin. Waxaan rabaa ayadana inaan ka hadlo. Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirna, isbitaaladaan ku tegi jirna.
Saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya? Saldhiggu horta sidiisaba in la fahmaa la rabaa, waa goob cadaaladeed. Booliisku wuxuu la shaqeeyaa maxkamadaha, wuxuu la shaqeeyaa cadaaladda. Mucaaradkaa tegaaya, muxaafidaa tegaaya, qof gaar u ah ma jiro. Hay'ad la rabo dadka inay udhexayso waay. Marka inaan anigu tago oo mid kale tago oo mid kale tago oo yidhaha qofkaan saan ku xidhanaan daba socdaa, xaqu u leeyahay. Marka dadka dhahaya maxaa loo tegay, maxaan ku idhaahdaa, saldhig, way khaldan yihiin. Saldhigga waa la tegaa, maxkamaddaa la tegaa, maxaa yeele dowladda waa la wada leeyahay. Mase macnaheedu waxaa waaye dowladda annagaa iskale, adinka meel lama tegi kartiin? Sax ma aha taas. Dowladda waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay fahamto mas'uuliyaddeeda, kana leexato xorriyaadka dadka. Xorriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday, dastuurada ay ballan qaadeen, bani aadamkana Ilaaha karaameeyey. Sabab loo ihaanaysan karo bani aadamka ma jirto. Bani aadamka haddii la ihaanaysto, walaalka haddii la dhibaateeyo, adiga la dhashay ama la jooga ama Soomaaliga ah, waxaa waajib kuga inaad garab siiso. Waxay ka mid tahay wixii maxkamaduhu ka kaceen dadka dhibaaya ee qoryaha wata in laga hortago. Ciidankeena qalabka sida ee sharafta leh ee la marin habaabinayo, waxaan ugu baaqaynaa awaamirta baalmarsan sharciga iyo dastuurka inaysan fulin. Xaq looguma laha inay fuliyaan. Annaga yacni waxaa la socotiin hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoona idinku dilaynaa. Ma yeelayno taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbaleen.
Alxamdu lilah, suma salaatu wasalaam calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxammadin wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Xuseen Muungaab, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada kuwa aqalka sare iyo aqalka hoose iyo isteydada, maamulka gobolka Banaadir ku-xigeenadiisa, cuqalada oo u horeeyo xagga waxaan uga jeedaa Garaad Cagey, Imaam Cumar, dhaqanka dhammaantiis, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha, intii ka soo qayb gashay xafladda, wasiiradii hore. Hadda waxaa Xundubeyaa u jeedaa, Xasan Xundubey, waago aan xiris la ahaa jirna, maasha Allah, Sheikh Xuseen Cadde, maasha Allah. Waxaan leeyahay intii maa ka soo qayb gashay ee shicibka ee u taagan boorkan maa ku dhegsan ee loo diyaarshay degmada Kaaraan ee ah horumarinta bulshada deggan degmada Kaaraan iyo gobolka Banaadir, hadday tahay dhismaha waddooyinka ka socda gobolka Banaadir iyo degmada Kaaraan, hadday tahay antarloog, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhinac walba ee horumarina ee amniga u horreeyo. Rasuulkayna markuu ku hadlana wuxuu yidhi: "Waalamnu waalcaafiyatu maqbuunun fiiha kasiiru min annaas." Dadka waxay ku kadsoon yihiin amni wuxuu yahay. Amnigaa u horreeya caasimadda lama soco karin, dhibaataa la soo maray, wax badanaa la soo arkay, haddana waa laga gudbay. Waxaa la gaaray heer ummadda ay socoto, habiin socoto, maalinna socoto. Haddaad baladka joogto, qoraxda hadday dhaconimay, qoraxda uu soo baxday, waagaa dow baryana seexaha.
Amniyaa lagu gaaray, waxaana u horreeyo maamulka gobolka Banaadir oo hoggaamiyo Mudane Xasan Xuseen Muungaab iyo amniga gobolka Banaadir, saraakiisha amniga ku ammaanan. Qayb walbay ka kooban tahay, hadday nabad sugid tahay, hadday boliis tahay, hadday ciidamada xasilinta tahay, dhinac walba amnigaas waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir aa oda u ah. Haddana waa nala fadhaa. Waxaan leennahay, guddoomiye, saad hadda hawsha maha ka hayso, annaga haddaannahay dhaqanka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waanan kugu aamin qabnaa. Madaxweynihii ku doortay ee kaa xushay dadka aa ka dhalatay ee kuu dhiiba gobolkana waa mahadsan yahay. Ma ilduufin ee nin loo rabo inuu qabto hagaaji karo raggii la talishay oo xildhibaan ku horreeyana aada u mahadsan yihiin. Aan leh iskama imaan ee raggaa ku talishay. Guddoomiye, gobolkaan kaa taagannahay, waa kula shaqaynaynaa, bulshada si fiicanay ku hoggaaminaysaa. Beledkana uma rabno xabbad, mana aqbalayno. Cid walba saduuq xiran ee luuq ku jiro aa la isku dooran jiray, saqduuq furan ee bulshada dhex yaallo cid walba codkeeda ku ciilbaxayso aa la diyaarshay. Xisbiyadana waa furan yihiin, hala raacaan leenna. Yaan lagu marmarsoon dhulka dowladda leedahay, dowladdaa u bannaanaatay qofka ku deggan sabaroloogga ah ee minashubaalaha. Hadday dowladdu u baahato waa qaadataa, xur waaye. Hadduu yahay sabaroloogga dhinaca kaleentood, dowladda waa ka mamnuuc, sharcigaa ka yaal. Hadda dan guud waaye, shala dadka laga qaadaa nool, maantana iyagaa bixinaayo. Laguma marmarsoo karo dhulka danta guud, siyaasadna lagu geli maayo. Waxaan leenahay ha looga dambeeyo dowladda hoose, ha looga dambeeyo dowladda hoose. Dadka qof warba rajoonay leedahay, rijoonay ka soo jeedaa, rijoonaheedii waa og tahay, kanna dulmiyay ku deganeed. Hadda hadday dowladda meel siinaysane ha ka sugtaan leennahay. Guddoomiyaha lala shaqeeyo. Guddoomiyaha degmada Kaaraanna waxaan leeyahay, horumarka aad dadka tusisay iyo guddoomiyihii kaa horreeyey la imaa waxqabad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.